Goob kasta dadku sugayaan la isweydiinayo. Waxa aynu hore u sheegnay 15 ka mida degmooyinka ay ka kooban yihiin Somaliland ay ka kooban tahay oo la shaaciyey. Intaa dabadeed laba degmo ayaa soo kordhay oo ah degmooyinka ay ka qabsoontay doorashooyinka golayaasha deegaanka, waa degmada Boorama iyo degmada Burco. Faaraxow, degmada Boorama waxay ka kooban tahay golaheega deegaanku 13 kursi. Shan ka mida waxaa helay xisbiga Kulmiye, shanna waxaa helay xisbiga Wadani. UCID waxa uu isagu helay saddex. Markaa 13-kii kursi ee golaha deegaanka ee Boorama saas baa loo kala helay. Dhinaca Burco haddaynu eegno oo iyadana la shaaciyey, oo iyada laftigeegu golaheeda deegaanku uu ka kooban yahay 13 kursi, tirada ugu badan waxaa helay xisbiga Wadani oo shan kursi helay. Xisbiga talada haya ee Kulmiyana afar buu helay, halka xisbiga UCID ee mucaaridkiina uu shan kursi uu helay. Marka lagu daro, Faaraxow, labadaa imaka deegaan degmo doorasho 15 hore aynuu sheegnay, waxay noqonayaan in ay soo baxeen 17 gola deegaan natiijooyinkoogii la shaaciyey. 20 ayay ka kooban tahay inta meelood ee deegaanada doorashooyinku ay ka qabsoomaysay golayaasha deegaanku. Marka ilaa imika waxaa harsan saddex golo deegaan baa harsan oo aan soo bixin 20-kii golo deegaan, oo midi ay tahay ta ugu ballaaran ee dhegta loo taagayo oo ah magaalada Hargeysa, midna ay tahay Berbera, ta kalena ay Gabilay tahay. Iyagana waxaa la rajaynayaa inay ilaa maanta ilaa iyo caawa ay soo dhammaan karaan. Marka sidaas ayaa doorashadii golayaasha deegaanku saddexdaa harsan mooyaane intii kale ay loo kala helay.
Sadiiq, markaan ka nimaadno golayaasha deegaanka, ee dhinacii golaha wakiilada maxaa ka soo baxay iyaga?
Faaraxow, golaha wakiilada waxaa laga soo kala xulayay guud ahaan lix gobol oo Somaliland ay ka kooban tahay. Lixdii gobol afar ka mida ayaa la shaaciyey oo kala ah gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal. Marka waxaa harsan gobolka Maroodijeex ee caasimadiisa Hargeysa tahay iyo gobolka Saaxil oo isagana caasimadiisu ay Berbera tahay. Marka haddii aynu sheegno afarta gobol ee la shaaciyey, gobolka Sool waxaa loo kala helay shan ka mida xisbiga Kulmiye ayaa helay, afar ka midana kuraasta waxaa helay xisbiga Wadani, saddexna waxaa helay xisbiga UCID. Waxaana kuraastiisu ay ka koobnayd golaha wakiilada ka imanaya 82-ka golaha wakiilada waxa uga imanaya gobolka Sool ee 12-ka kursi, halka Sanaag oo iyadana 12 kursi ay ka imanayeen iyadana loo kala helay shan Wadaniya iyo afar Kulmiya iyo saddex UCIDa. Dhinaca Togdheer oo iyadana la shaaciyey oo ka kooban 15 kursi ee Faaraxow, toddoba waxaa helay xisbiga mucaaradka Wadani, afarna waxaa helay xisbiga Kulmiye, halka uu afar kursina uu helay xisbiga UCID. 52 xildhibaan ayay markaa isku noqonaysaa guud ahaan, Faaraxow, in imika la shaaciyey, 52-kaasi oo ka mid ah 82-ka kursi ee golaha wakiilada ee Somaliland uu ka kooban yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan inay harsan yihiin oo weli aan la shaacinin 30 kursi. 30-kaasina waxa weeye waa 20 gobolka Maroodijeex ah oo aan weli la shaacinin oo natiijadeedii aynu sugayno, iyo 10 gobolka Saaxil ah oo iyadana aan weli la shaacin.
Sadiiq, marka aanu eegno haddaba dadka soo baxay, gaar ahaan golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, yay u badan yihiin? Ma dhallinyaray u badan yihiin? Dumarkuse kaalintay ku leeyihiin ilaa intee la eg tahay?
Faraxow, marka inkasta oo weli liisaskii ay yihiin waxaa lasoo gudbinayaa oo weli dadka aan lala wada kulmin maadaama aan la iswada aqoonin, haddana inta saasaanta guud markaad eegtid waxa ay noqonayaan golayaashii ugu dhalinyarada badnaa. Marka horeba, Faaraxo, waxay ka muuqatay tartamayaasha ka dhex tartamaya ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo badankoogu ay dhalinyaro ahaayeen. Haatan inta soo baxday inta ka dhex muuqataana dhalinyaray u badan yihiin. Haweenka oo weli markii horeba tiradoodu ay koobnayd oo golaha deegaanka oo kale ay ka tartamayeen 15 keliyaati, halka wakiiladana ay ka tartamayeen 13 ka midii, maadaama imaka wixii badankoogii natiijooyinkii lasoo saaray, ilaa imaka intan ogahay anigu aan xaqiijiyey laba dumara oo golaha deegaanka ah baa soo baxay. Weli ma la odhan karo maxay hayday, maadaama liisaskii magacyadii aynaan wada haynin oo had iyo jeer marka la shaacinayo lama soo gudbinayo magacyada oo soo baxay, laakiin isku day aan isku dayay inaan ogaado liisaska oo dhan, labadaa dumar ayaan ilaa imaka ka dhex arkay, taasiyoo ka noqonaysa 28-kii ee laba haweena.
Sadiiq Maxamed Burmad aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba dadka ugu badan ee codaynta doorashada u soo baxay ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen dhallinyaro, una sii badan dumar.
Barnaamijka waxaanu si guud ugu eegaynaa doorashadaas isku sidkanayd, gaar ahaanna kaalinta dhallinyarada iyo weliba dumarka. Waxaana igala qaybgelaya Guuleed Axmed Jaamac oo ah nin dhallinyaradana u dhaqdhaqaaqa, isla markaana sidoo kale u ololeeya arrimaha xuquuqda aadanaha, iyo Farduus Maxamed Axmed oo iyadana arrimaha dhallinyarada u dhaqdhaqaaqda. Waxaa kale oo barnaamijka ka qayb qaadanaya Cabdilqaadir Indho Indho oo isaguna xubinka ah golaha guurtida ee Somaliland, iyo Shamis Xuseen oo iyaduna falanqaysa ama wax ka qorta arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Dhammaantood khadka waxa ay kaga jiraan magaalada Hargeysa. Galab wanaagsan dhammaantiin, barnaamijkana ku soo dhowaada. Waxaan jeclahay bal marka hore in aan ku bilaabo dhinaca dhallinyarada barnaamijka, gaar ahaan Farduus. Farduusey, waxaa laleeyahay dhallinyaradii ayaa u badnayd dadkii codkooda dhiibtay, gaar ahaanna hablihii. Maxay idinkaga dhigan tahay doorashadan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan BBC da iyo guud ahaan barnaamijka tiimkaygala qayb qaadanayaba waan salaamayaa. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii xor iyo xalaasha ahayd, inkastoo weli finalkii lagu dhawaaqin, laakiin saasaanta u eegtay inay ahayd doorasho xor iyo xalaala. Komishanka qaranka, dowladda iyo xisbiyada iyo dhammaan ururadii bulshada ee ka qayb qaatay doorashadan qabsoomideeda. Si gaara waxaan doonaya maanta inaan halkan uga mahadnaqo xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fursad aad iyo aad iyo aada u weyn siiyey inay dhalinyaradu ka qayb qaataan loolanka iyo tartanka doorashooyinka isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kale waxaa iyaduna meesha aan ka maqnayn haween 28 tiradooda ahaa oo tartamay, iyaguna fursad la siiyey. Gaar ahaan aniga si gaara waxaa ii taabanayay dhalinyaro badan inay musharaxiin yihiin, haweene ay musharaxiin yihiin. Markaas anigoo dareemayey in golaha baarlamaanka matalaad dhaba ama matalaad aan in badan tabiyey inaan heli doono, dumarka codkoodii ka dhex muuqan doono, dhalinyaradii ka muuqan doonaan, isbedel dhaba oo la rabay oo aan u baahnayn oo waddanka u baahnaa, dhalinyarada u baahnaayeen, haweenka u baahnaayeen in la gaadhiyo. So far dhalinyaro badan way soo baxeen gobolada Awdal oo kale waan arkayaa, Togdheer oo kale golaha deegaanka dhalinyaro aada u badan baa soo baxday oo markii hore xitaa lagu haystay da-dooda ma gaadha da-dii xeerku sheegayey oo ee 30-ka ahayd oo 91-kii meelahaas 90-gii dhashay. Farxad gaaray ii tahay, waan hambalyaynayaa dhammaan dhalinyarada soo baxday. Diili noo tahay, weji cusub bay noo.
Fardowsey, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ilaa iyo 17 deegaan doorasho ayaa golayaasha deegaanka iminka tirinta codadka ay dhammaatay oo la ogyahay natiijooyinkii. 52 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaankana waa la ogyahay. Ilaa iyo iminka laba keliya ayaa dumar ah, kala barna dadka codkooda dhiibtay in ka badan dumar ayay ahaayeen. Maxaa ugu wacan dumarkii soo baxay codkii inay ugu rideen rag oo laba dumar ah oo keliya iminka aan hayno?
Doorashooyinka Somaliland horta habka lagu galaa ah hab qabiil. Dumarkuna markay qabiilkii noqoto labay u qaybsamaano. Gabadha waxaa la odhanayaa ma dhaxdintiiba iyo qolo dadkii u dhexdayba mise waa dhalashadeedii. Marka dumarka siyaasadda ama tartanka ka qaybgelayay hadda caqabada koowaad ee haysatay qabiilkay ahayd, caqabada labaad ee haysatayna dhaqaalahay ahayd. Marka dumarku isku day fiican bay sameeyeen, way tartameen, nasiibkoodiina way qaadeen. U malayn maayo in maaragtay tacabkoodu yaraa ama dadaalkoodu yareed, aqoontoodu yareed. Dadkuna qabiil bay ku codeynayeen, qabiilkaasoo laga gudbo mooyaane dumarkuna one man one vote-kan Somaliland ay systemkan ay doorkan qaadatay iyo doorarkii horeba dumarka ma saacidayo, kumana soo baxayaan. Ana waxaan qayb ka ahaa dumarkii u ololeynaya in koota dumarka la siiyo. Xataa la-aan waan taagan in dumarka koota loo xidho. Dumarkeena iyo dadka populationka Somaliland ma fahamsanin muhiimaday u leedahay inay dumarka golayaasha ka qayb qaataan. Marka caqabadahaasaa dumarka hortaagan ilaa hadda.
Waa mahadsan tahay, Guuleed. Nin dhallinyaro ahna waa tahay, nin sharci yaqaan ahna waa tahay, siyaasadda Somalilandna waad garanaysaa, hadalka Fardowsana waad maqlaysay. Dhallinyaro markaan leenahay yaan ka hadlaynaa? Hadalka Fardowsase maadaama aad maqlaysay, xaqiiqdana aad la socoto, ma yahay hadal ka turjumaya waaqica dhabta ah iyo dhallinyarada xaaladda ay ku sugan yihiin?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hoose dhalinyarada qeexideeda waa lagu kala duwan yahay. UNESCO waxay ku qeexdaa wixii 25 jir ka yar, 18 ilaa 25. Xeerarka Somaliland marka la eego 35 tahay. Siyaasadda dhalinyarada Somaliland waxaa ku qoran dhalinyaradu waa wixii 35 ka yar. Marka haddaad dhinaca ka eegtid, macnaheedu waxay noqonaysaa golaha wakiilada umaba tartami karaan cidda siyaasad ahaan lagu qeexay inay dhalinyaro yihiin, waxay u tartami karaan oo keliya golayaasha deegaanka. Laakiin si guud waxaa loo eegayaa dadka da'doodu yar tahay ama generationska ama jiilasha dambe, dadka waaweyn ka yar, doorka ay ku leeyihiin siyaasadda Somaliland iyo orodkooda. Taa waa xaqiiq, qaar fara badan baa kusoo baxay golayaasha deegaanka, kuwo badanna way kusoo baxeen golaha wakiilada ee gobolada dalka oo dhan, marka laga reebo haweenkii oo aan golaha wakiilada kusoo bixin. Marka labada lagu shaaga yimaado dhalinyaro fara badan, dadkaa da'doodu yar tahay ama jiilashaa dambe, dad fara badan baa kusoo baxay. Tokaa taasina yididiilo bay muujinaysaa marka xagga da'da laga eego iyo firfircoonidooda iyo ogaalka ay u leeyihiin bulshada reer Somaliland.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Cabdulqaadir Indho Indho, waxaad ka mid tahay golaha guurtida ee Somaliland. Guurtidana dhowr iyo 20 sannadood ayay joogaan. Dhallinyaradiina waa maqlaysaayo caqabadaha haysta iyo waxyaabaha ay tabanayaan, inkastoo doorashadan dhallinyaro fara badan ay ku soo baxeen. Maxaa horta sidiinaba idiin diyaarsan ee aad ugu tala gasheen dhallinyarada in siyaasadda aad ku soo dhoweysaan oo ay idinkala wareegaan xilalka aad iminka haysaan? Ma diyaariseen dhallinyaro?
Sorry, horta waan salaamayaa dadkana dhegaysanaya iyo dooda ragga igula jiraba. Adiga waxaan kuu sheegayaa horta ko number one, annaga iyo dhalinyaradeeda hasukaayo dirin. Waan maqlaya su-aalahaaga, lesson please baan kuleeyahay. Somaliland waxay Afrika iyo adduunka dheer tahay dhalinyaro odayaasheeda maqasha. Golaha iyagu waa golaha odayaasha, dhalinyaro maanta u badan yahay. Waxa wanaagsan inaad xaqiiqda ka hadasho. Waxaan kugu waaninayaa waxaan jirin inaanad la weydiin, waxa jira la weydiin.
Cabdulqaadir.
Dhalinyarada iyadu waa kuwa nabadda nala dhaliyey.
Waa mahadsan tahay.
Waa kuwa doorashooyinka doorashooyinka aanu wadno.
Waktiga Iyo waktiga iyo jawaabta, waktiga iyo jawaabta, fadlan aan ka faa'iidaysanno. Dadka doodda ka qayb galayayna waa ay joogaan, ayagaana soo jeediyey su-aasha aan ku weydiiyeyna.
Idhegeyso, waxa weye dhalinyarada iyadu maanta 70% dawladda iyagaa jooga ama 80. Waxaan run ahayn ayaynaan ka wada hadli. Golaha iyagu waa golaha odayaasha la yidhaha. Maanta dhalinyaro u badan yahay, meel walba iyagaa jooga. Ha isku kaayo dirin oo waxaan xaqiiq ahayn ha sheegin. Annagu maanta waxaanu samaynay laba xeer. Xeerka iminka Guuleed sheegayo, dastuurku 35 buu sheegayaa. Duruufta xeerka ka weyn baanu anagoo tixgelinayna dhalinyarada 30 baanu ka dhignay golaha wakiilada. Dowladaha hoosena 36 buu sheegayay, 35 buu sheegayay, 25 baanu xeerka yar ka dhignay. Waxaanu anagu ku tabcaynaa oo u dadaalaynaa waa dhalinyarada iyada. Intaanu adduunka dheernahayna waa intaa. Waxaan jecelahay inaad wax xaqiiqa la weydiiso. Aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan. Qodob waxaa jiray ay soo qaaday Firdowsa oo ahaa arrinta qabiilka, oo ay sheegtay qabiilka caqabad weyn inuu ku yahay. Arrintaa maxaa kaga jawaabi lahayd?
Waa runtood. Constitutionka iyo cultureku labadaba dumarka yaga xuquuqdii ay lahaayeen ee diinta islaamku siisay ma wada helaan. Waxa weeyaan adduunka aad sheegaysa ee dumarka maanta joogaa 500 oo sanadood bay dimuqraadiyadoodu jirtay. Maraykan 400 oo sanadood kadib bay dumarka siiyey. Ingiriisku 300 oo sanadood kadib buu siiyey. Annagoo 20 sanadood jirnay. Ha isku kaayo dirina. Waxa weeye gabadha dhaqanka yaga waa ku ceeb ninkeeda ama walaalkeed oo shaqada inay iyadu shaqo tagto. Gabadha dadka codaynaya 80% waa dumar. 80-kaa dumar iyadoo dumar sharaxan yihiin ayay ama walaalkeed u codaysaa ama aabaheed u codaysaa. Waxay diidaysaa dhaqankayaga ayaa ceeb ka dhigaya gabadhu ninkeedii ama walaalkeed oo shaqada inay shaqo tagto. Marka maaha xuquuq aanu annaga u diidayno, laakiin waa mid 75% waa dumar.
ragga ay u dhaxaan.
Taas weeyaan ta keenaysa in ay iyaga oo laba goor naga badan ay dhaqankayaga ceeb ku tahay gabadhu inay guriga ka baxdo iyadoo walaalkeed iyo ninkeed joogaan.
Waa mahadsantahay.
Iyagaa naga badan, iyagaa ragga u codaynaya, iyaguna dhaqan bay raacayaan. Arrinta idinku aad leedihiin ka qaybgalka siyaasadana, anuu golaha 25 sanadood baan ku jiraa. Waxa weeye gabadh baa mar noo timi. Waxa weeye meeshan sharci baa lagaga hadlayaa. Annagu dib baan isugu noqonaynaa dawlad ahaan iyo axsabay ku leeyihiin inaanu soo dhaweyno oo doorashooyinka dambe deg deg bay nagu ahay tani in aanu u xidhno kooto Waanu ku dadaalaynaa. Ayaantii dhaweyna qalad golaha wakiilada ka yimid ay ahayd, waanu hagaajinaynaa wixii qaldamay.
Waa kuu soo laabanaya, waa mahadsan tahay Indho Indho. Shamis, doodii waad dhegaysanaysay iyo halka ay maraysay iyo dhallinyarada waxyaabaha ay soo jeediyeen iyo hadalkii Indho Indho iyo inuu soo qaaday arrimo ay dhaqan iyo ku jireen iyo waxyaabaha ceebta.
Salaamaya, maxaa la yihahdaa, dhalinyarada iyo waayeelka ka qayb galaya dooda waan salaamaya, BBC-dana waan salaamaya. Marka halka aan rabo anigu inaan kasoo galo waxa weeyaan Somaliland qabsooshadii. Horta tan haddaad weydiisaan kugu soo noqda gudbiyaa baa wuxuu yidhi 100 sano aabahay baa usoo joogay, 100-na awowgii baa usoo joogay, marka 200 oo taariikhdood baan hayaa. Marka taariikhda dhaqankeenu waxa weeyaan dhalinyarada iyo waayeelku colmaaha weyse soo koriyaan. Had iyo jeerna waa inay dhalinyaradu ka faa'iidaysato wixii soo jireenka ahaa, khalad iyo saxba. Marka yes, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, soco.
Ha, marka ha in ay dhalinyaro usoo badato oo maxay ahayd toy dhalinyaro badani soo baxdo waa wax lagu farxo oo dhalinyaradu ka faa'iidaysato. Marka maxaa la yidhaahdaa, dee wixii hore soo maro waxa weeyaan waa toojkaa laysu dhiibayo oo dee qoloba qolay usii dhiibaysaa. Dhalinyaradu waa muhiim inay la xidhiidhaan dadka ka waaweyn oo ay ogaadaan maxaa jiri jiray, ka faa'iidaystaan democracyga. Marka halkaa layska dhigayo Maraykanka, xikmad ka weyn ma jirto diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Gabayadana haddaad dhegeyso qaar baad waxaad moodaysaa ayada Qur'aana. Marka horta democracygu halkaa haynoo joogtay. Hadday democracy macnaheedu tahay in xaq laysku dhaqo, dee dhaqankeenna iyo diinteenna ay ku jiraan. Dhaqankeenna waxaa kaloo ku jirtaa waxaa ku jirta in maaragtay maaha qabiilku keliya.
Waaya. Hello, okay, waaya. Fardowsa, aan dhallinyarada markii hore siyaasadda ku jiri jiray iyo doorashooyinka iyo howlihii ay qaban jireen, laakiin iminka waa ku qanacday Soomaaliya jawaabaha aad maqashay?
Runtii ta dhaqanka iyo dumarka kumaan qancin, waayo ma odhan karno dhaqankeenu wuxuu maanta jawaab u yahay ama xal u yahay caqabadaha bulshadeena haysta. Dumarka hadday markii hore ragga ixtiraami jireen oo leadershipka ixtiraami jireen oo ay ku ixtiraami jireen hoggaan, dumarku dumarkii hore maaha. Dumarka maanta jooga waa dumar wax bartay, waa dumar sharciga bartay. Anaa kamid a sharcigaan bartay. Golaha loo tartamayaana waa golihii sharci dejinta. Maxay ka hortaagan inuu aniga walaalka ii codeeyo, inuu aniga aabahay ii codeeyo, maadaama isagaaba waxay baraybe ya? Marka dhaqankan dumarka lagu reebayo waxaan odhan lahaa
Su-aashaas iyadoo uusan si kaleeta iiga fahmin mudanaha Cabdulqaadir Indho Indho, haddii uu ka jawaabo waa jeclaan lahaa. Cabdulqaadir, su-aalay soo jeedisay gabadha.
Waan kuugu celinayaa, waan kuugu celinayaa mar labaad. Dumarka iyagu waa 75% haddaanay 80 ba ahayn. Haddii ay tidhaahdaan 82-ka kursi ee golaha wakiiladaba wada qaata, way karaan. Waxa weeye bisaylkii gabaynaya, waxa weeye gabadhu hadday gabadha ilaa aanu bisayl aanu gaadhno, gabadhu inay gabadha doorato way dhaqanka iyagii baa xidhaya. Waxaa xidhayaana waxa weeyaan inantaa iminka ila hadlaysaa iyadoo looyarada oo sharcigii baratay oo golihii looga baahan yahay oo sharci dejin ay tahay oo dadka Somaliland 70% ima 75 ay yihiin. Waxaa ka hor joogsanaya markay sharaxdo ee wiilka dooranaya waa gabadhii codayn lahayd baan iyada u codaynay. Taasina maaha wax culays raggu saaro ee waxa weeyaan wax kaga imanaya gabadhii gabadha dooran lahayd. Economical wuu jiraa, waa runteed. Aqoon la-aan hore way jirtay, maanta biseel way jiraan. Anigu golaha aan ku jiraabaa u baahan dumar, waayo sharci baa lagaga hadlaa. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa mar bay gabadhi noo timi golaha iyaga. Gabadhaasi waxa ay naga bedeshay 90 degree. Waxa weeye ereyga halkudhiga looga dhigay hablaha ee laleeyahay ka qaybgalka siyaasadda horta qalada. Waxay ahayd in la yidhaahdo ka qaybgalka sharciga. Waad og tahay diinta Islaamka fasax ay gabadha siinayso. Constitutionka iyo sharcigan shaqaalaha markii lasoo marinayay, xeer kasta dumarku rool bay ku leeyihin. Annagaa u baahan, annagaa ka faa'iidnay. Inantii golaha nagula jirtay way naga baxday markii dambe. Waanu ka xunnahay inay naga baxdo. Kaayada looma ururay gabdho, laakiin unconstitution baanu kusoo gelinay. Way nala joogtay, wax badan bay naga bedeshay. Golayaashan dumar waa looga baahan yahay.
Annagaa serious ah, golihii wakiilada ayuu sharcigii ka noqday. Waanu ku dadaalaynaa kuwa dambe koota ay leeyihiin, sida xeerka human rightskaba aan ugu samaynay kootada, inaanu kuwa doorashooyinkana ugu samayno. Maanta wixii soo baxana waanu arki doonaa. Madaxweynaha iyagu waa serious, xisbiyadu waa serious. Anigoo golihii guurtida magacoodii ku hadlaya, serious baanu nahay. Hadalkii ka dhacay golaha wakiilada ee xeerkii ka noqdayna waan saxaynaa, insha Allah. Waxaan ku dadaalaynaa inay haddii ay golayaasha soo geli waayaan inay guddiyada baarlamaanka ee labada goloba ay advisors ka noqdaan hablaha noocaas oo kaliya. Aad baa mahadsan.
Waa mahadsan tahay, Guuleed. Dhallinyaradu horeba marka la fiiriyo dowladaha hoose oo kale, doorashooyinka ugu dambeeyey ee la qabtay 2012-ka, tiro fara badan oo dhallinyaro ah ayaa ku jiray. Maxay noqon karaan waxyaabaha dhallinyaradu ay iminka soo kordhinayaane hore aanay u qaban ee iminka aad is leedahay dhallinyaradu waa ay qaban doonaan oo marka hore waa ay dayaceen?
Xigmad Soomaaliyeed baa tidhaahdaa, "Waayeel ha gurine, waxgarad gura." Waxay la tahay arrinku dhalinyarada ma aha ee tayada dadka imanaya ku xidhantay. Haddii dadka ay imanaya, dhalinyarada iyo dadka waayeelka ay yihiin dad taya leh oo xogogaala oo damiir leh oo dadka u naxaya, waxaan rajaynaynaa in adeegyada dowladaha hoose bixiyaan ee wax iska bedelaan, golaha sharci dejinta iyo baarlamaanka qawaaniinta uu soo saaraana inay noqdaan markaa qawaaniin u dana dalka. Sababta loo doonayo, waxaan jeclahay inaan mid dadka kala caddeeyo, sababta loo doonayo dhalinyarada iyo dumarku inay golayaasha soo galaan ma aha in loo danaynayo dhalinyarada iyo dumarka. Waxaa la doonayaa in go'aanada golayaasha lagu qaadanayo ay yihiin go'aano dad kala duwani fadhiyaan, si kolkaa afkaaraha iyo khibradda iyo aqoonta iyo waayo aragnimada iyo xogogaalnimada kala duwan ay hodan uga dhigaan go'aamada soo baxaya. Laakiin haddii bulshadii bar ka maqan yahay meesha go'aanka lagu qaadanayo, go'aankii go'aanaan dadka wax u wada tarayn buu noqonaya. Waa sababtaa sababta loo rabo dhalinyarada. Sababta labaad loogu baahan yahay dhalinyarada iyo haweenku waxa weeye, dadku markuu yar yahay oo xoogga yahay ayuu saacado badan shaqayn karaa, firfircoon yahay, dhiiranaan leeyahay, hawlo badana la iman karaa. Marka in awoodda lagu soo galo dadka shaqayn karaa ay noqdaan dadka dowladaha hoose ka shaqeeya, dadka baarlamaanka jooga, waxtar weyn bay u leedahay qiimaha dalka, waana tiradii dalka u badnayd. Nidaamkan qabaliga hina caqabad kuma aha haweenka oo keliyahe, maaha nidaam lasii haysan karo, sababtaa wuxuu caqabad ku yahay cid kastoo taya leh, waayo dadkii si collective bay u codaynayaan, qof qof uma codaynayaan. Taasina mashaakil badan bay dalkii ku tahay. Markaan waxaan ku talin lahaa yaan loo arkin loolan ka dhexeeya shacabka dhexdiisa, in loo fahmo imaatinka hablaha, imaatinka dadka da'da yar ama jiilasha dambe aan idhaahdee, waxay waxtar weyn u leedahay shaqada dalka laga qabanaya inay noqoto shaqo hodana, waxtar leh, dhinacyo badan laga eegay, dadkuna ay u dhan yihiin. Haddii laakiin lagu kala maqnaado oo dad tira yar oo isyaqaanaa ay golahayaasha always fadhiyaan, taasi walaal waxay wax weyn u geysanaysaa go'aamada ka soo baxay.
Laakiin
Goobaha lagu barakayaa og haweenku maxay
Haddaan halkaa soo galo, waxaan rabaa inaan sheego Waxa weeyaan tan dhalinyarada, waxa weeyaan dhalinyaradu waxa la taaban karo ee ay soo kordhisay meeshan, dhalinyaro iyo waayeelisma hayaana, waddan baa laga hadlayaa.
Haye.
Waxaa dhalinyaradu soo kordhisay maanta Somaliland oo laga baranayo oo lagu farxaa waxa weeyaan in ay iyaku ninkay doonayeen doorteen. Iminkaa dad badan oo labada nina la yidhaahdo Barkhad iyo maxay tahay Cabdikariin, dhalinyaro badan baa dooratay, umana ay dooran waa qabiilka yaga, laakiin iyadoo social mediaha iyo timeka iyo ageka laga faa'iidaysanayo, ninkay is yidhaahdeen waxbuu soo kordhinayaabay doorteen. Waxa ugu muhiimsan aniga aragtidayda ay dhalinyarada Somaliland soo kordhisay waxa weeyaan in ay laba arrimood oo muhiima, mar saddexda xusbi qolo dad isku wada qolii kamay soo baxeen, qolo walba qof kalaa jira oo xusbigii qabiilkiisa lagu tirinaya maha xusbi kale ka soo baxay. Taasi waa tallaabo horumaray Somaliland qaaday. Ta kale xagga dhalinyarada soo korodhay, iyadana wax lagu farxo loo hanweynaada ay tahay waxa weeyaan iyagoo aan odayaal iyo cidna dhoogeysanaynin, dhalinyaro badan baa waxay u badatay inay iyagu maskaxdooda ninka is yidhahdaan waxbuu idiin qabanaya u footiyey. Labadaa arrimoodba horta xagga dhalinyarada ka soo kordhay oo labadaba horumar tahay. Waxaanse jeclaan lahaa vote-ka guud ahaan siduu u dhacay inaad ka hadasho. 90% international observers aa yimi, waa kii ugu horreeyey laba la wada qabtay, laba maxay ahatay doorasho mar ay Somaliland wada qabatay. Nabadda uu dhacay, siyaabaha uu dhacay, iyadoo xusbiyada mucaaradka aad moodo inay iyadoo Afrika aada uga dhicin inay xusbiyadii mucaaradka ka badsadaan, meelo badan kaga badsadaan xusbigii markaa talada hayay. Markaa tilmaamo badan oo aad wax loogu dayda ah oo marka ugu horeysa mahad Ilaahay baa leh. Mar labaadka waxay kutusaysaa shicibkan Somaliland ku noole inay majuur noqdeen oo ay u bislaadeen queue-ga sida loo galay.
Siday dadku u samreen, sida loo sugayo, waxyaalahaasoo dhan baa waxay mudan tahay in aad maxay tahay loo tixgeliyo oo dhalinyarada iyo dumarka. Waxa weeyaan dhalinyaradu waa tii waayeelka bedeli lahayd. Waalidiinta isma hayaan. Maamahdii iminka inanku yiri waxgarad weydiiya, waxgaradnimadu dee ina Ilaahay baa bixiya qofka, ha yaraade ha weynaado, ina dee mujtamac iyo korriimadiisibaa qaadanaysa. Marka waxaan jeclaan lahaa BBC inaad xaggan kalena eegto oo dhalinyaro iyo waayeel meesha iskuma hayaan.
Shamis, waa mahadsan tahay.
Somaliland horumarka ay Geeska Afrika ka gaadhay, gaar ahaan guud ahaan Afrika oo dhan amase caalamka dynamigiskiisa, halkaana waxaan jeclaan lahaa inaad tooska ku ibso.
Shamis, waa mahadsan tahay, waaye.
Waa mahadsantihi.
Waa adigaa mudan Shamis, waa mahadsan tahay. Warbixinadaasna tan iyo Isniintii iyo wixii ka horreeyey waa wadnay. Inta doorashada ka dhimanna waa socon doonaan haddii uu Eebbe idmo. Waxaana ka mid ah codadka aan iminka soo wadno ee aad maqli doontaan iyo dadka ra'yigooda ka dhiibanaya sida ay u arkaan doorashadii ka dhacday Somaliland ee isku sidkanayd.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdisalaam Kajooje, waxaan joogaa Galdogob. Isniintii doorashada ka dhacday geyiga Somaliland anigu aad baan u ammaanaya, waxaana ku tirinayaa mid ka mid ah guulihii ay soo hoyeysay Somaliland intii jirtay 30-ka sano. Waxaa kaloo muuqatay in dhammaan dadka ololeynaya oo fagaarayaasha isugu soo baxayay iyo dadka codaynayaba inay u badnaayeen dhalinyaro iyo haween. Hase yeeshee, maxaa dhalinyarada u diiday inay meeshii ay ka ololeyn lahaayeen iyo meeshii ay ka codayn lahaayeen inay ayagu damaaciyaan kuraastaas loo tartamayo oo loo baratamayo? Mise waxaa ku horgo-an dadkii dhowr iyo tobanka sano kuraasaan iskaga fadhiyey? Mise dhalinyarada aan bahamigaas ku jirin? Baan su-aashaas ayaan weydiinayaa marti sharafta.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aan aragtayda ka dhiibto dooda Jimcaha ee galabta ku saabsan doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay Somaliland, marka hore waan u hambalyeynayaa dhalinyarada kusoo baxday doorashooyinka Somaliland. Runtii waxa ayna fursad siisay doorashadani dhalinyarada in ay kaalin muuqato ku yeeshaan, taa oo aan u sababeyn karo dhalinyarada markaasi ayagu codadkooda dhiibtay. Dadka siyaasadda ku jira inta badan waxa ay diiradda saaraan in dhalinyarada ay markasta kusoo halqabsadaan, islamarkaana ay yidhaahdaan dhalinyaradu waa mustaqbalka berito, taasoo u muuqata siyaasigu in asagu markaasi xilka uu doonayo isla rabo, dhalinyaradana maalin kasta lagu maaweeliyo mustaqbalka berito ayaa tihiin. Haddase taasi meesha waa ka baxday oo maanta waxaan arkaynaa dhalinyaro markaasi kusoo baxaya doorashada. Runtii waana arrin wanaagsan.
Assalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Qadar Sugow Salaad oo joogo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Doorashadii Isniintii ka dhacday Somaliland waa tallaabo wanaagsan ee bulshada Somalilandna ay ku qanacsan tahay. Waxaan rajaynayaa inay hami fiican u abuuri doonto dhallinyarada Somaliland ee waxawaaye kuraasta ay wax ka heli doonaan. Waad salaamantihiin bahda BBC. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Jimcaale Maxamuud Aadan, jooga dalka Jabuuti. Haddaan riigayga ka dhibto doorashadii dhowaan ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, doorashadaasi waxa ahayd doorasho ay xoog iyo xoog uga dhex muuqdaan ururada bulshada, dadka laga tirada badan yahay, dhallinyarada, haweenka. Doorashadaasoo aad ay u ammaaneen goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee ka qeybgelayay ee ku sugnaa magaalada Hargeysa iyo daafaha kale ee dhulka Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa Somaliland doorashadaasi oo u dhacday si xor iyo xalaala intan ilaa hadda ognahay. Waxaanan aad u sii hambalyeynayaa dhallinyarada oo aad moodo inay iminka xoog ugu soo badanayaan siyaasadda guud ahaanba Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Iminka aragtida ololihii doorashada iyo si uga dhex muuqdeen iyo iminkana ay xoog inay ugu soo baxaan aan u rajeynano. Assalaamu calaykum BBC, dhammaan waa mahadsantii.
Assalaamu calaykum bahda BBC Soomaali. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil Maxamed Shaafi oo jooga magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto qodobka dooda Jimcaha galabta ee ku aadan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka qabsoomay 31-dii bishii shanaad sannadan 2021-ka, ee ilaa hadda ay soo dhacayeen natiijooyinka codaynta ee doorashada soo lagu kala guulaystay ee hordhaca ah, waan soo dhoweynayaa. Runtiina waa mid ay si weyn uga dhex muuqdaan dhallinyarada waqti xaadirkan leh hanka siyaasadeed iyo hogaaminta ay u qabaan inay dalkooda hogaamiyaan. Waxaanan ka rajaynayaa, aniga ila muuqataa, haddii dhallinyarada lagu aamino booska hogaaminta in ay ku hagi doonaan shacabkooda caqli iyo cilmi, maadaama ay yihiin dhallinyaro wax soo baratay oo dalka wax ka bedeli karaa. Mahadsanidiin bahda.
Dhiibanayay oo haddaanan khaldanaynna ka hadlay sidii ay u dhacday doorashada iyo sidoo kale ra'yigooda ku cabirayey codadkii ay noo duubeen. Doodda aanu dib ugu laabanno ee Farduus ama Fardowsa, maadaama ay dad badan oo dhallinyaro ah hadda soo galeen saaxada siyaasadda iyo golayaashan iminka lagu tartamayo, sidee wax uga bedeli kartaan ama dhallinyaradaas ay wax uga bedeli karayaan? Markaan si guud u fiirino dhallinyarada, nidaamkii 30-ka sannadood ay Somaliland ku soo socotay ahaa, ama nidaam qabali ha ahaado ama nidaam maxaan ku idhaahdaa dumarku ay ku yar yihiin ama nidaam dadka 35-ka sannadood ka yar ay ku yar yihiin ha ahaadee, sidee dhallinyaradu ay wax uga bedeli karaan, maxay soo kordhin karaan? Halkaas weeyaan su-aashaydu.
Aad bay umahadsantahay. Waxaan filaya su-aasha mar hore Guuleed ka jawaabay, inay dhalinyaro ama haween soo gasho golaha muhiim keliya umaha, laakiin dad quality leh oo dhinac walba leh inay soo galaan ayay muhiimadu tahay. Waxaana filayaa marka inclusivekaasi uu dhaco oo dadku ka wada qayb qaataan in wax mujtamacii wada taabta oo bulshadii wada taabta oo arrimahoodii iyo danahoodii ka khuseeya uu soo bixi doono ayaan rajeynaya. Waxaana filayaa inaynu golahan aynu ka sugeyno aragti cusub, horumar cusub, shuruuc cusub oo taageera haweenka, dadka laga tirada badan yahay iyo dhalinyaradaba. Sidoo kale golayaasha deegaankana waxaan filaynaa dhalinyarada badana soo baxday in tayadoodu ay ka muuqan doonto magaalooyinka, khaas ahaan caasimada oo Hargeysa.
Waa mahadsan tahay, Guuleed. Dhallinyaradaas nidaam jira ayay soo dhexgelayaan, ma nidaamkii ayay shaqadiisii iyo nidaamkiisii ku socon doonaan, mise waxaa is leedahay waxbay ku soo kordhin doonaan ama waxbay ka bedeli doonaan?
Runtii waxa aad iyo aad iyo aad muhiim u ah in golaha cusub iyo dhalinyarada ku jirta ay isbeddel la yimaadaan, aanay waddadii hore qaadin. Waxaa ka mid ah isbeddelka laga rabo saacadaha ay shaqaynayaan inay badiyaan. Golaha hadda jooga 3 saacadood buu shaqeeyaa toddobaadkiina, 4 cisho keliya uu shaqeeyan jira. Marka waxaa laga rabaa shaqa, laga rabaa shaqo ethics loo saxan baa laga rabaa. Dadka inay kusoo noqdaan oo ka warhayaan oo baahiyahooda iyo danahooda iyo waxay tabanayaan ay dhiibtaan baa laga doonaya. Waxaa kaloo laga doonayaa inay wada shaqeeyaan, aanay loolanka xisbiyada ku dhex lumin ee danaha ummadda ay u mudoobaan. Marka runtii hawsha taallaa hawl sahlan uma aha. Hadday dad badan baa bacadka u maray oo u dhibtooday oo u lugooyey, haddii dadka khasaareeyaan oo ay waxay ka rabeen filan waayaan, dib weyn bay Somaliland oo dhan ku keeni kartaa. Waa inaad xasuusataa 1960-kii ilaa 69-kii dowladihii rayidkaa dimuqraadiga ahaa waxaa keenay in militarigu afgambiye, dadku militarigana u sacabiyaan. Waxay dadkii la doortay ee loo dhibtooday baa danihii ummadda keeni waayey. Marka aad iyo aad baan taa carabka ugu adkeynaya inay ka shaqeeyaan danaha iyo baahiyaha ummaddii soo doortay ee dhibta lahayd, inaanay xisbinimada iyo qabyaaladii lagu soo doortay siinin mudnaanta ay mudnaanta siiyaan hooyada iyo awowga iyo odayga lugeynayay 3-da kilomitir iyo 5 kilomitir si ay ugu odeeyaan baa la doonaya. Taa hadday ka shaqayn waayaan, ma dayacmayso shaqa ee Somaliland ayaa su-aal weyni gelaysa. Waayo haddii maalin walba loo codeeyo cidaan dadku waxba u qabanayn oo fadhida, dee dadku waxay odhanayaan kolkaa nidaamkaan ku shaqaynaynaa ma yahay kii saxda ahaa? Su-aal bay keenayaan. Marka mas-uuliyad weyn baa saaran oo ay tahay inay kasoo baxaan. Mana aha baryo, ma aha in dadka da'da yar iyo habluhu ay shaqada soo galaan, waayeelka la weydiisanayo. Waa in mid la isxasuusiya. Maaha, kama hadlayno 25 jir iyo 23 jire. Maanta qof kastoo 50 jir ka yar bay Somaliland dhibaata ka haysataa inuu shaqo madaxtinimo ummadiisa ugu shaqaynayo inuu qabto. Kolkaa dadkii xoogga lahaa ee waxbartay, hal abuurka lahaa, haddaynu golayaasha u diidno, iyadoo waayeelku haba joogaane, sidee buu dalkii u horumaraya? Dalku waa dal faqiira oo aan wax badan haysan oon la aqoonsan. Waxay u baahan yihiin dad shaqayn kara wax 8 saacadood ka badan, 12 saacadood shaqayn kara, adduunyada ku xidhan oo tiknolojiyada iyo adduunka halkuu marayo iyo Geeska Afrika iyo adduunyada wixii maraya ku xidhan. Sidaasaa kolkaa baahi weyn loogu qabaa dhalinyarada iyo haweenku inay miisaska soo fadhiistaan iyo dadka laga tirada badan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland oo dhan.
Waa mahadsan tahay, Guuleed. Cabdulqaadir Indho Indho, waa maqlaysaa hanka iyo rabitaanka ku jira dhallinyarada iyo xoogga iyo firfircoonida ay hayaan. Adinkii khibrad badan ayaa leedihiin, si aanay shaqada ugu dhex hafan, si ay idinkagala wareegaan khibraddiinnii iyo waayo aragnimadiinnii iyo xikmadda aad meesha la fadhidaan, sidee u gacan qaban kartaan?
Waa arrin fiican. Horta inta badan dad kale maqan ma yihiin. Wanaaggan badan ee Somaliland ka imanayaana waxa weeye waan isdhex joognaa, dad kale maqan ma yihiin. Haddaan golayaasha sii joognana, anagoo dibadda joognaan la shaqaynaa, iyaguna rag waayeelkooda ka cararaya maahe. Inta aanu adduunka dheernahay waa horta dadkaa dhalinyarada oo na maqla, hadday tahay hubka dhigis, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay doorasho dhacda. Waxa keliya aanu ku faanaynaa, dad waxaanu nahay bilay wada fadhiya, Oo iyaguna waayeelkooda ay la tashanayaan, annaguna aanu dhalinyaradayada iyo midba midku ka wan yahay uu ixtiraamayo. Markaa dad kala maqan ma nihin. Haddii aanu golayaasha wada joognana ma kala maqnaanayno, haddii aanu kala tag golayaasha kusoo bataanna way noo imanayaan, imikaba way noo yimaadaan. Anigu habeen walba ilaa waxaan dhex fadhiyaa 200 oo qof uu ogay Guuleed. Inkastaana waa sidaas oo xildhibaan ama hore usii joogay, ma kala maqnaanayno. Waxaa muhiima oo aan doonaya arrintii ay inantu ka hadashay inaan ku noqdo. Waxaa doorashada nooga weyn oo qaybta ugu weyn qaatay oo garab socday, maanta gobol kasta dhalinyaradiisii jaamacaduhu waxay joogeen gobol kale. For example, waxaan soo qaadanayaa gobolka Sool oo goboladii dibudhac uu ku yimi uu ahaa. Ardaydii jaamacadaha dowladda Somaliland dhigtay ee Nugaal University ka soo baxay, 670 arday ayaa komishineer ka ahaa maanta Hargeysa oo gobolada ugu waaweyn. Kuwii Hargeysa iyo Berbere kasoo joogayna waxay tageen bariga Sool iyo Sanaag, Burco iyo waa la isweydaariyey. Doorashada waxaa nooga weyn oo madaxweynaha iyaga hormood noogu yahay inay isbartaan. Kunkii 670kii ardayda maanta ka yimid Laascaanood, mid waliba 10 qof buu bartay. Waxa weeye safaarro maanta u fadhiya halkan. Isdhexgalka dhalinyarada ayaa nagaga weyn annaga doorashada oo noo garab socda oo aan dadka inta badan ogeyn. Waxaan ku dadaalaynaa inay gobolba gobol barto.
Waa mahadsan tahay.
Kadibna waxaanu yeelaynaa Waxaanu yeelaynaa, kalama tegayno su-aashaadii weydiisay, waaye aragnimadii iyo waayeelnimadii.
Waayahay.
Haddaanu joognana waanu ku karinaynaa, haddaanu dibadda u baxnana waanu ula garab taagnaana.
Arrinta muhiimka waxay tahay, su-aashaydii aan daba taaganahay weliye, yacni ma golayaasha ma keenaysaan dhallinyaro hawsha idinkala wareegta, mise waxaad sugaysaan inay idin yimaadaan oo talooyin iyo caqli iyo xikmad idin weydiistaan? Halkaas weeyaan meeshaan u socda. Sidee u diyaarinaysaan jiil howlahan idinkala wareega?
Waa gurigayaga, guriga odayaasha la yidhaahdaa. Hadday u baahdaan iminkaba way ku badan yihiin, iyagay ku xidhan tahay. Annagu ma nihin dad dictatoriya oo dadka hostage ku haysta. Golaha iyagu inuu odayaal ahaado iyagaa ku talinaya. Expert serious baa adduunka la yidhaha, qofba qofku ka wen yahay. Waxaanu soo qabanayna roolka ugu weyn iyagaa lahaa, dumarka iyo dhalinyaradu. Maantana diyaar baanu u nahay xilliga ay baahida ay golahan kamar u baahanayaan ay timaado in aanu anagoo wada tashanayna sida ay u jecel yihiin aanu u qaadano. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waa mahadsan tahay Shamis. Golayaasha iyo hadda institutionska ka jira Somaliland marka aad fiiriso, dhallinyaradu iyagaa hadda soo xoogsaday oo soo baxay oo ismuujiyey oo inta wax bartay doorashooyinka soo galay oo tiro aad u fara badan ku soo baxay, laakiin ma yihiin meelihii ugu fiicnaa ama platformyadii ay ugu fiicnaa ee ay ku soo bixi lahaayeen siyaasiyan, kadibna u carbin lahaa in berrito ay hoggaankii iyo nidaamkii ay la wareegaan iyagu?
Assalaamu calaykum kulligiinba. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore mid bay tahay in la fahmo, waa caadi in marka ay dee dhalinyaro weligeedba ka maaragtay isdaba socodka waalidka dhalinyarada ku xigto. Somalilandna inay dhalinyaro usoo baxdo uguma horeyso. Allaha u naxariistee, maxaa la yidhahdaa, madaxdii hore ee Soomaaliya oo dhanna ka qayb gashay, Somaliland ka qayb gashay, ina Ibraahim Cigaal, waxyaalaha 27 jir buu ahaa. Qoladan iminka aad dhalinyarada ku sheegayso waabuu ka yaraaba markii uu dee maxay tahay ka qayb qaatay, maxay tahay, halgankii oo tan ka adkaayo ta cuslaayo ka. Marka dhalinyaro waxa weeyaan waqtisto kastoo qofka la tilmaamo, qofku waa inuu waayeel isu qaataa. Berigii hore dhaqankeena waxaa jirtay gabadhu markay 7 jir tahay waxaa loo carbin jiray inay reer wadi karto. Inanku markuu isaguna ama 8 jir ama 7 jir yahay, geela iyo magacyadooda iyo sumadahooda iyo inta dariska la inta colaadu ka dhaxayso inta isu gabaydo. Marka dhalinyarada waxaa looga baahan yahay iyada naftirkeeda, Ingiriiska waxaa ku jirta "Power is not given, power is to be seized." Af Soomaaliga waxa weeye powerka laysma siiya, waa lagu dhufsadaa. Af Carbeedkana waa khadafa. Marka horta dhalinyarada iyada waxaa looga baahan yahay, dhalinyaro aan ahay dee sheeko maaha, waxa weeyaan inteebuu qofka naftirkiisu isagu uu yahay qof wacdara dhigi kara, il dheer, kusoo koray bay'ad qabyaalada ku yar tahay, bay'ad maxaa layahay intellectuality, philosophy, ixtiraam diiniyan. Marka dhalinyarada carbiskeeda ta u horeysa gurigu kala yimaadaa. Dadka waaweyn ee koraya waxa iyaga looga baahan yahay siday u gudbin lahaayeen. Marka arrintu waxa weeyaan ma ishayaan maaha, waxa weeyaan dadka waaweynna kuweebaa dee khayrqabayaalaho carruurtu ay ama dhalaan ama ay la xidhiidhaan ama iminka kala wareegaysa, sidee bay u siiyaan jaaniska si raganimo ku jirto, farxadi ku jirto, dirhaani ku jirto ay ugu gudbaan. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay, oday baa halkaa fadhiyo intaasoo sanadood kici waaye mooyaane, siduu wadankiisa hore ugu marin lahaa, hadduu wax soo bartay wixiisa siduu uga faa'iidan lahaa. Marka environment cilmiyeysan, diinaysan, soomaaliyeysan, somalilandaysan baa looga baahan yahay inay kusoo baxaan. Laysma haya waa sidee baa laysugu gudbiyaa, ka loo gudbinaya hadduu yar yahay sidee buu ugu diyaar yahay inuu wax bedeli karo, ka gudbinaya sidee buu ugu diyaar yahay inuu dhalinyarada soo dhoweyn karo oo wax ku kordhin karo. Waan ka baxa.
Waa mahadsan tahay. Mar kale aan dhegaysanno ee dadkii barnaamijka la soo xiriiray ee ra'yigooda noo duubay.
Asalaamu calaykum, Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho. Runtii aad baan ugu faraxsanahay doorashada ka dhacday Somaliland, sida ay dhalinyarada uga qayb galeen iyo doorkooda in la doorto iyo inay wax doortaan oo ay hogaaminta raadiyaan oo ay u bedelaan jiilkii hore u gaboobay oo jiil cusub oo dhalinyaro ah la baro sida wax loo hogaamiyo. Runtii waa wax lagu farxo iyo siday doorashada u dhacdayba. Waxaan rajeynayaa guul inay kusoo dhamaato doorashadaasi. Waxaana aan ugu baaqayaa dhalinyarada koonfurta ee Soomaaliya inay iyaguna ka qayb galaan sidaas oo kale, in la raadiyo doorasho oo inay ku dhacdo ee aanan aysan noqon xaabo dabka lagu shido mar walba dagaalada looga faa'iidaysto, ay ka fikiraan in hogaamiyaal iyo dad kale ay kala taageeraan. Runtii waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda iyo horumarka iyo nolosha. Runtii waa ku faanaya Somaliland siday wax u qabatay, waana u hambalyeynayaa inay dhalinyaradana qayb ka galaan kasoo bixidda doorashadaasi. Guul baan u rajeynayaa, waana mahadsantihiin BBC. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum BBC Soomaaliya, magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Kaam Cumar oo ka tirsan degmada Gaashaamo. Haddaan aragtidayda ka dhiibto barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee galabta laga hadlayo doorashooyinkii Somaliland, run ahaantii waxaad moodaysa doorashooyinkaas inay ahayn doorashooyin ka duwan kuwii hore ee Somaliland ka dhici jiray, oo ay beelaha la haybsooco, dhalinyarada iyo haweenkuba ay kaalin mugle ku lahaayeen. Waxaanan ugu baaqayaa haweenka iyo dhalinyarada doorashadan sida weyn uga dhex muuqday bal inay isbeddel keenaan oo ay la yimaadaan wax ka bedelan wixii hore, si mar labaad loo doorto ama dhalinyarada dambeba ay arrintaasi ugu helaan. Waad mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Cabdilaahi Jaamac Ogle Cabdilaahi Bulshaawi oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaan aragtida ka dhiibto doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 31-kii May, runtii ilaa iyo hadda oo ay socoto tirinta codadka degmo doorashooyinka iyo golaha wakiilada, runtii waxa ay u badan yihiin dadka ilaa haatan soo baxay dhalinyaro. Taasina waa guul weyn, maadaama oo ay dhalinyaradu ahayd dadkii ugu badnaa isu soo sharaxay doorashooyinkan, oo 80% lagu qiyaasi karo dadka dhalinyarada ah isu soo sharaxay golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee degmo doorashooyinka, 23-ka degmo doorasho iyo golaha wakiilada oo 82 xubnood dhan. Runtii guulahay kasoo hooyeen waa qaar runtii aada ugu farxeen dhalinyaradu, maadaama oo dadka aqlabiyada leh ee codka bixinaya ay u badnaayeen dhalinyaro. Runtii waxaan arkaa in ay u furantay ilweyni maanta dhalinyaradii, waxaanay hayaan tubtii runtii ay hogaanka dalkan ku qaban lahaayeen. Guul badanna waan u rajeynayaa guud ahaanba dhalinyarada Somaliland. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Eliyaas Cumar Yuusuf oo jooga degmada Mura, dhulka Soomaali Galbeed. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa doorashadii ka dhacday Somaliland, waxayna ahayd mid aad iyo aad runtii u qurux badan, kaalin ku yeelan doonaan. Waxaa muuqatay isbedel weyn oo sidii hore ka wanaagsan, waxaanad moodaa in dhalinyaradu ay dhaamaan sidii hore, islamarkaana ay yeesheen dhiirigelinna ay u tahay hamiga ay ka gaadheen dadka laga haybsooco. Waxaan rajeynayaa iyo haweenkuba inay kaalin muuqda iyaguna ku yeelan doonaan oo ay sidii hore dhaami doonaan, islamarkaana ay bal wuxuun kasoo wanaagsan doonaan sidii hore. Doorashaduna waxay ahayd runtii mid si qurux badan u dhacday, islamarkaana isha lagu wada hayo bal waxa kasoo bixi doona. Aad baan idiin salaamaya.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Waxaan jeclahay markan in aanu si kooban bal u fiirino jawaabaha, innaga oo markaa ka jawaabayna su'aalaha ugu dambeeya ee barnaamijka. Aan ku bilaabo Fardowsa. Fardowsay, maadaama iminka dhalinyaro badan ay soo baxeen, wixii hore wax ka bedelan marka la fiiriyo, maxaa laidinka fili karaa in dhallinyaradu ay soo kordhiyaan? Maxaadse doonaysaan in aad dhaxashaan, Fardowsa? Halo Fardowsa. Waa yahay, Fardowsa waa usoo laaban doonaa. Isla su-aashaasaan u gudbiyo Guuleed. Guuleed.
Waxay Horta waxaa laga filayay inay wax badan soo kordhiyaan. Dhalinyaradayna waa ka hadlaynaana, maaha dhalinyaradii saxda ahayd oo 25 jir qof ka yari Somaliland maba tartami karo. Marka waxaa jira xanibaado sharciya oo u baahan in laga qaado dadka dhalinyarada oo xeerarka ku qoran. Xeerka waxaa ku qoran 30 jir wax ka yari golaha deegaanka uma tartami karo. Waxaa ku qoran 35 jir wax ka yari golaha wakiilada uma tartami karo. Kolkaa dadka soo baxay definitionka ama qeexidda caalamiga ah dhalinyaronimo way ka weyn yihiinba, haddana iyagii bay ku adag tahay inay systemka soo galaan. Taasi waa kow. Laba, dhibaatooyinka qabaliga ah ee bulshada ka jira dhalinyaradu kama xoraha iyaga laftigooda, oo dhibaatada waa ka qayb. Ma filanayo dhalinyaro oo dham inay noqoto kuwa dalka usoo wada jeeda, laakiin ugu yaraan waxaan ka filanaya inay saacado badan shaqeeyaan, inay dadka ku dhex jiraan, inay baahiyaha ummadda og yihiin, inay adduunyada kale daawan karaan waxa ka socda oo la iman karaan hami iyo hal abuurnimo, ay is odhan karaan golaha aad fadhidid wax ma ka qabataa.
Qabiilka laakiin qabiilka laakiin Guuleedow.
Waxyaabaha muhiimka ee sanadkan la bartay waxaa ka mid ah sida weyn ee dhalinyarada ama dadka da'da yari ay u adeegsatay baraha bulshada markay doonaysa inay cod hesho, dabeedna ay u dhaafeen odayadii qabaa'ilka ee ahaan jiray bridgeka ama buundada isku xidha murashaxa iyo dadka codeynaya. Shaqo weyn baa kulkaa dhalinyarada u taalla, wax weynna waa laga filanaya. Haddii dadkan aynu maanta ka hadlayno, walaal, aynu leenahay waa dhalinyaradii dadka waaweyn ah ee dadkii dalka u talin lahaa, haddii maanta laga hor istaago inay taliyaan, biri markay 70 jirka yihiin ma qaban karayaan waxay maanta qaban karaan. Marka danta magaalada iyo gobolka iyo dalka ayaa ku jirta qof xoog lahoo shaqaynayo soo jeedi kara inaad maanta ka faa'iidaysatid ee inaad dib ugu dhigin maalin aan waxba kuu tari karin inuu qofkii gaboobo 70 iyo 80 jir iyo 90 jir yahay.
Waayahay, aan si degdega kuu weydiiyey Guuleedow, arrinta qabiilka aad soo celcelisay Guuleed, qabiilka dhallinyarada qudhooda maxaa ka maanacaya ama u diidaya in qabaa'ilkii ay dhex galaan oo ay ka dhex ololeeyaan oo ay ka dhaadhiciyaan, maadaama raggii kale ee tartamayey ee da'da weynaaba ay qabaa'ilkii aadayaan? Dhallinyarada maxaa u diiday?
Haddaba inta soo baxday qabiilkay ka dhex hordeen, laakiin laba masalaba waa in la isxasuusiyaa. Waa marka koowaad, qabiilku waa haayad ama waa institution sii jiray oo dad xidhiir la lahaa oo lacag ka bixiya oo contribution ku sameeya, oo ah dadka lacagta iyo dadka waaweyni ay awood badan ku leeyihiin. Ee maaha meel loo siman yahay oo qofka soo dhex istaagaaba cod ku heli karo. Waa sababta ay dhalinyarada iyo dumarka caqabad ugu tahay dadka waxbartay. Sababta labaadna waxa weeye, qof kasta oo nidaam qabaliya ku soo baxay waa inaynu xasuusanaa inaanu u shaqayn karaynin 100% si xora. Waxay Somaliland shaqayn kartaa, magaalooyinkoodu horumari karaan oo baarlamaankoodu xor noqon karaa maalinta uu qofka soo baxay uu nahay qof magaalo iyo gobol u codeeyeen, qabiil u codeeyeen.
Waay,
Taasaan aaminsanay nidaamka qabali laguhu dadka kaga maran yahay. Qof kastoo reer u soo baxay reer buu matalaa, reerkuna waa eex iyo qaraabakiil, eex iyo qaraabakiilna dan umadeed kama shaqayso.
Waa mahadsan tahay Guuleed. Fardowsa, haddii aad maqlayso, maxaad ka dhalinyar ahaan soo kordhin kartaan? Maxaadse doonaysaan inaad dhaxashaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyaradu horta waxaan jecelahay inay soo kordhiyaan aragtiyo cusub, firfircooni, hala abuur cusub, inay nabadda ka shaqeeyaan, cadaaladda ka shaqeeyaan, nidaam ay la yimaadaan. Nidaamkan qabiilka ah lagama wada guuri kare, laakiin qabiilkiina aanay ka guureynin, dowladnimadii iyo qarannimadii iyo cadaaladii iyo tanaasulkiina ay ku shaqeyn karaan. Marka dhalinyarada waxaa laga filanaya weji cusub oo siyaasad oo firfircoon inay la yimaadaan.
Waa mahadsan Waa mahadsan tahay. Indho indho, adinkii oo odayaashii ah iyo guurtidii iyo marjicii loo laabanayey, maxaad ku biirin lahaydeen oo tale ah dhallinyarada cusubee iminka soo gelaysa?
Waxaan ku biirinaynaa maanta waxaanu doonaynaa doorashadaa dhacday xuquuqdii annagu aanu isku lahayn intoodii badnood waanu kala helnay. Hadday wax naga dhiman yihiinna annagay nagu kala maqan tahay, laakiin inaanu gacmaha isu qabsanno xuquuqdii aanu reer Nebi Aadan ku lahayn oo ahayd aqoonsi ta aad taraysaan.